Bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Degmada Maxamed Mooge, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Farxad weyn bay noo tahay maanta in hoggaankii xisbiga iyo xubnihii sarsare gobolka Maroodijeex iyo degmadanba madaxdeedii xisbiga Kulmiye inay idinla joogaan. Farxad bay noo tahay, waanu ku faraxsannahay si wanaagsan ay noo soo dhoweyseen. Allah idinka abaaliyo. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa walaalayaal. Sidaa madaxdii iga horreysay u sheegtay, imaatinkaanu idiin nimid waxa uu daba socdaa booqashooyinkii kala duwanaa ee degmooyinkan magaalada caasimadda aanu maraynay, oo degmadana ay ka mid tahay degmooyinka ugu muhiimsan ee xisbigu xafiisyadeenna iyo xafiisyada xisbigaba uu imanayey ee uu kormeerayey ayay ka mid tahay. Marka maanta waanu ku faraxsannahay inaanu degmadan joogno. Aad iyo aad iyo aad ayaannu idinku mahadnaqaynaa walaalayaal. Waxaynu joognaa xilli ay soo dhowdahay doorashooyinkii dalkeennan aynu doonaynay inaynu horu marino ama aynu meel wanaagsan iyo halkaynu taagannahay meel ka sii sarraysa ku gaadhno. Doorashooyin intaynu qabanno in dadkeenna iyo shacbigeenna ay codeeyaan oo cidday jecel yihiin ay u codeeyaan. Doorashooyinkaasi ayaa inagu soo dhow walaalayaal, oo aynu geli doonno haddii Alla yidhaahdo 13-ka bisha Nofembar. Dhowr bilood baa inaga xiga haddii Alla yidhaahdo. Kuwaasaynu u diyaargaroobaynaa, doorashadaasaynu u diyaargaroobaynaa. Waxaynu doonaynaa shacbigeennu inay fahmaan in doorashooyinka macnaheedu uu yahay in dad walaali ay tartamayaan oo ay ku tartamayaan kuraasta dalka ugu sarraysa. Kii yimaadaabana kii kale u yahay, laakiin ka imanaya cidda keenaysaa waa cidda ay shacbigu u codeeyaan weeyi. Markaa dadkeenna waxaynu doonaynaa inay saa u fahmaan, dadkeenna inaynu fahamsiinno oo ay fahmaan inaynu doorashooyin qabannaa inay tahay waxa dalkeennu halkaa ku soo gaadhay meel ka sii sarraysana uu ku sii gaadhi doono haddii Alla yidhaahdo biidni illaahi tacaala. Inaynu markay muddo joogtaba ee wakhtiga doorashadu ay gaadhaba aynu doorasho gallo oo dabadeedna ay shacbigeennu si xorriyada oo xor ay u codeeyaan. Walaalayaal, wakhtigaasaa inagu soo dhow. Marka haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, dadkeenna waxaynu leenahay waxaynu ku codaynaynaa si nabadgelyo ah, innagoo dadkeenna iyo dalkeenna jecel oo nabadgelyadeenna ilaashanayna oo dalkeenna ilaashanayna aynu codaynaynaa. Waxaynaynu u codaynaynaa ciddaynu jecel nahay walaalayaal. Qof walba cidda uu jecel yahay, waayo marka uu sanduuqa ku ridayo codka ee warqadda uu ku ridayo, halkaa uu sanduuqu yaallo isaga oo keliyaa gelaya, soomaa? Miyay cid kale la gashaaba? Cid kale lama gasho, kelidii baa gelaya, isaga iyo Ilaahay baa isarkaya. Cidduu doonu u codaynaya, soomaa? Marka miyaa la qasbayaa qofka? Qofna lama qasbayo, soomaa? Qof walowba ciddaa doontaad u codaynaysaa, soomaa? Markaa dee in la isxagxagtana maaha, in la isceebeeyo maaha, in la iscaayo maaha. Qof walowba adigoo caqligaaga qabo, dareenkaaga qaba, ciddaad la jeceshahay codkaaga sii, soo maaha? Ciddaad doontaan baad siinaysaan walaalayaal. Waxaanad siinaysaan markaynu inagu xisbiga Kulmiye nahay ayaynu codkeenna siinaynaa. Xisbiga Kulmiyaynu siinaynaa, soo maa? Xisbiga Kulmiyaynu siinaynaa, soo maa? Waa sidaa. Waxaynu siinaynaa madaxweynaheennaynu siinaynaa, soo maa? Sowsaa maaha? Waad mahadsantihiin. Waa sidaa walaalayaal. Xisbigeennaynu u codaynaynaa, madaxweynaheennaynu u codaynaynaa, Muuse Biixi Cabdooni codka siinaynaa. Hadda laakiin taa macnaheedu maaha qofka u codeeya murashaxa madaxweyne Faysal Cabdi Xuseen, qofka u codeeya isna waa xor, xaq buu leeyahay inuu codeeyo, soo maa? Qofka u codeeya murashax Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira, qofka u codeeya xor buu u yahay, soo maa? Xor buu yahay, ku doon u codaynaya. Laakiin annagu markaanu xisbiga Kulmiye nahay, de waxaan leenahay xisbiga Kulmiye u codeeya oo madaxweyneheenna u codeeya. Maceeba maceeba, sow sidaa ma aha? Walaalaha iyaga kale ka u codeeyaana xaq buu leeyahay, waana loo codayn doonaa, waanad u codayn doona, qof walba ciduu doono u codayn doonaa. Innagoo gacmaha is haysanayna walaalayaal codayn doonaa. Laakiin annagu waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye codka u badiya, sow maaha? Degmadan Maxamed Mooge, degmadan Maxamed Mooge, Maxamed Mooge, Allah u naxariisto Maxamed Mooge iyo Axmed Mooge, mataano walaalay ahay soo maa? Laba haliyey bay ahay soo maa? Maxamed Mooge halkuu ku dhintay waad garanaysaan soo maa? Maxamed Mooge Liibaan halkuu ku dhintay waad garanaysaan soo maa? Dalkan soo umuu halgamayn. Taariikhdaasaynu walaalayaal haynaa. Dalkan wayn maraaxil badan baynu soo marray, xaalado adag baynu soo marray, laakiin meel wanaagsan baynu soo gaarsiinay oo uu taagan yahay oo uu dalku joogaa oo uu sii socdaa. Aynu halkaa inagoo gacmo haysaysanna ka sii wadno. Inamadaa walaaladeena saddexdaa murashaxee madaxweyne iyo ragga ku ladhan ee madaxweyne ku-xigeenada iyaguna u sharaxan, iyagoo walaalaa aynu kala doonno, qofkaynu doonno codka siino. Soo sidaa maaha? Nabadgelyadeenna iyo dalkeennana aan ilaashanno. Hadda markaynu kulmiyanahay inaynu kulmayn siina soo maaha? Soo sidaa maaha? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.